Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij waxaan soo qori doonaa kulanka caawa Newcastle iyo Arsenal. Muxuu ka dhahay Arteta? Muxuu ka dhahay Eddie Howe? Wax barnaamij soo qaadan doonaa Thomas Partey. Keliisigan wuxuu micnaha ku qanci karnaa in aynu qaadno wax kooba. Saliba and Gabriel caawa xitaa dhaliya hal gool oo keliya, waxaa noqon doonaa kuwa ku adkaado. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa Chelsea oo loogu baqa haatan Gyökeres still back wax ka bixi karo De Jong Arabna. Haddaa ku dhow Arabna Arsenal waayaba haatan waxay doonatay xidig cusub oo hor leh. Waxaa barnaamij soo qaadan doonaa Antony iyo Casemiro ayaa macsalaameynayaan naadiga kubadda cagta ee Manchester. Jawaabtii xal ay siisay naadiga AC Milan. Saaxiib YouTube-ka subscribe saara, like naga iloobin ilaa share-ta. Horta kulankii xalay AC Milan Inter Milan waa taa artayna ka dhacay, wax kale mauga dhicin. Videoga markaa duubayay ciyaarta waxay marsa nus saaca maraysay, eber eber aheyd. Anaga wax ma taageeri, Interna ma taageeri, Milanna ma taageeri, ana Juventus ahay. Milan ay soo dishay 2-1, caadi waa soo qancay, laakiin xalay waxay ahayd final. Marka kow horta waxaa ka cararay inaa video dheereeyo oo waxaan dhahay video kugu dheeraanayo still nus saaca maraysay. Marka aad duubayay waxaa dhahay ciyaarta waxay maraysaa 0-0 oo nus saac waaye. Still Real waxay lahayd saddex goolay lahayd, Realna waxaa dhahay saddex goolay maraysaa iyo eberaa dhahay. Video markaa dhameeyey oo editka soo diyaariyey waxaa arkaa Real oo shan geesi iyo Inter oo gool leh. Video oo cunaba intii dambe hawada ku baartaba, waxaan dhaaba halahan iska gooyaa dhaaba. Marka waa aaminay inta laga badinaayo, Steve rml laga badinaayo. Hana iloobin waa loo markii loo labeeyey waxaa go'aansadaba inaan seexdo. Waxaa dhaaba bis ciyaarta waa dhamaataa dhahay, iska seexo, subxii usoo kac, Milna badis ee Intraa badisa dheh, usii hambaliye ku tuur filla xamdu. Intii marta minaya yiriiska cadaysanayo meelaha wareegayay, meel goola keentay. Saaxiibkii reer Milan waaye. Milan dhiiga loo shubaaba, koox kale makaa daawanayo, koox kale makaa jecelo, koox kale ma taageero, hal Milan. Waagii waxaa moodaa sagaashamaadka inuu joogo uu ku adkeynaya. Marka Milan gool dhalisay, still busta iska hoos galay, 80-ka uu ikiciyaba, 2-2 waaye, soo kac, comeback sameeyno caawa. War adii maxaa kugu dhacniyo? Hadda lee marsho aa gashtay, 80-kii marowsaa waa seexday, maxaa kugu dhacniyo? Maya, soo kac. Bustaa soo qaatay, fadhigaa iska imaaday, waa ku adkeeyey. 90 minut gununac, maxaa waasaan, maxaa ii kicisaniyow? Hadda nus saaca sii aadaysaa, extra time waaye, beelo waaye, dahab waaye, macaan waaye, ku adkeey. Abrahamaa diiday, wuxuu dhahay Abraham yuu hurdada ku laabo. 3-2. Milan xala waxay sameysay taariikh kale oo hor leh. Hello Milan. Milan waa kooxda Serie A caan ku ah inay sameyso comeback-yada waalida ah. Milan waa kooxda caan ku ah haddii la dhahaba labaa laga dhashay, saddexaa laga dhashay, ka imaan karto. Still xalay Milan waxaa koob la qaaday Royal Ibn Royal, waa xidigii hore kooxaha kubadda cagta Barcelona, Tottenham, Real Betis. Suu yarkan Brazil uga imaaday weligiis ma dhibna xitaa hal kooboo la yirahdo, xitaa koobka ciyaalka xaafadda, xitaa gas xitaa muusan qaadin. Laakiin xalay wuxuu qaaday Supercoppa ay xal ku guuleystay. Wuxuu noqday koobkiisa ugu horreeyey ee xirfadiis ciyaareed intuu ka ciyaarayo qaarad Yurub. Maba uusan qaadinba Tottenham, waxna ma qaadin, ha sheegin Betis, Barca ha sheegin, laakiin xalay wuxuu noqday xidig guuleystay koob. Ma iloobi kartid Milna dheeshay, Rafael Leao gool u dhashay ama gool u caabiyey, ma qoslaayo. Kubadda cagta ma haba. Haddii jirto hal xidig waqti xaadirkan kubadda cagta ciyaaro, ku ciyaar dhoola cadeen, ku ciyaaro qosol, ku ciyaaro madadaalo, Leo waaye. Xalay goolka Abraham markuu caawinayo waa la qoslaayaba. War haddii jirtaa ku dhaaba hal xidig oo maanta kubadda cagta ciyaaro asagoo la dilaayo, asagoo la rafaadinayo, asagoo baastamaayo, asagoo kuu gambinayo, asagoo dhiibayo, asagoo dhalanayo, dhoola cadeynayo, keliya waxaa waaye Rafael Leao waaye. Still xalay kubadda la caawinayo waa la qoslinayo, waa la qoslayaba, maba ahayn mid ay halistaaba. Still wuxuu ahaa xid la cadeynayo. Dhinaca kaleeto United, horta Manchester way isku raacday, laakiin Manchester waqti xaadirkan ragga isugu raacaynin. Casemiro waa ku deynayaa, Antony waa ku deynayaa. Casemiro haata waxaa lala xiriirinayaa naadiga Al-Nassr. Al-Nassr waxaa ka tagayo yarkii isku haayay Tayamaa la dhahaa, qadka dhexe Braziliyaanka ahaa ee haayaba Ronaldo ay ka baxayaba. Isiyaad waxay qaadan karaan xiddig Casemiro oo boos aan ka haysanin Arminol. Arminol shaxda wuu fahmay. Kobbie Mainoo, Bruno Fernandes irka dheere iyo waxaa waaye yarka lagu magacaabo kii cusbadan imaanayeen adi saddexdu ahaa Saddex qadax minaa isku raaceenba. Still marka waxaa leeyahay Ugarte, waxaa leeyahay marka Manchester waxaa leeyahay way ka takhalusaa leeyahay xiddiga Casemiro. Hana iloobin, xitaa waxaa ka bixi karo Antony. Waxaa mar xiiseynaysay Betis ama ku doonayso, haatan waxaa xiiseynayso naadiga kubadda cagta Olympiacos. Laakiin waxaa leeyahay haatan labada xidig waxay yihiin kuwa ka bixi karo. Xitaa waxaa ka bixi karo Marcus Rashford, xitaa waxaa ka bixi karo Eriksen. War Manchester waa la xaabinaya ku dhahay. Ninkan wuxuu xoog saaray inuu la yimaado hal weeraryahan oo fantastic ah, inuu la yimaado hadduu helayo hal qadaxe oo fantastic ah. Dhinaca kaleeto Barcelona, Barca haatan waxaa leeyahay ugu dambeyn way ka takhalusayaan De Jong. De Jong asagoo dhaawacoola ahaa, asagoo form fiican ku heleynin, isagoo taan fiican aanay helen, oo wuxuu ku andacoonayay inaa ciyaaraa rabaa, kubadda cagtaa rabaa, natiijaa rabaa, inaa dheelaa rabaa. Stillna xitaa la dhahayay heshiiska cusboonaysii, micnaha mushaarkana half ka dhin wala diidanaa. Haatan marka waxaa leeyahay Barcelona waxaa leeyahay waxay go'aansanaysaa inta bisha dhammaanin in ay ka takhalusaan xidiga lagu magacaabo Frenkie de Jong. Hayloobin in ay mar ku waalnaayeen kooxaha Manchester iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxay ahaayeen labada kooxood oo target ka dhigi jiray xidigan markuu joogay Ten Hag, laakiin haatan ma doonayaan. Maxaa dhaawaca galay, dhaawac kusoo laabtay, dhaawac. Laakiin waxaa leeyahay Baasho waxaa leeyahay haatan way ka takhalusay xidig waxaa leeyahay Frenkie de Jong. Dhinaca kaleeto Chelsea waxaa loogu baaqay in ay soo qaadato Gyökeres. Waxaan ugu baaqay John Obi Mikel. Wuxuu leeyahay waa inaa haysataa weeraryahan guarantee kuu ah, waa inaa haysataa weeraryahan kuu dhalin karo goolasha adiga aa rabto. Wuxuu leeyahay aa u baahan tahay marka aad micnaha aad tabtaba inaad u baahan tahay gool, waa inaa heshaa nin guarantee kaga dhigi karo. Hana iyo wuxuu leeyahay inta marka wuxuu leeyahay wuxuu siiyey kalsooni, waxa uu dhisay, wuxuu moraal siiyey wuxuu Jackson. Stillna wuxuu leeyahay mid aanan ku habbooneenba kalsoonidii la siiyey, xitaa uusan wuxuu leeyahay kasoo dhalaalayn, uu leeyahay xitaa aan lahayn sifo weeraryahan. Hayloobin in mar uu kusoo dhegay, mara lagu dhegay. Still maalmahan waxaa ku dheganba dadkiisii hore le waayaba, ciyaartoyda hore Africa bisa ku dheganba. Wuxuu leeyahay marka Jackson wuxuu leeyahay wuxuu haystaa boos kastuu leeyahay oo saxda ah, laakiin wuxuu leeyahay malaha leeyahay hab dhammaystira fiican. Wuxuu leeyahay xitaa kuguma, wuxuu leeyahay kuma keeni karo inuu xitaa uu keeno goolasha uu ku dhaliyo booska afraad. Iska daa leeyahay saddexaad heshuu leeyahay ama ah hesha labaaduu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay goolasha wuxuu leeyahay ku siinayo kuma keeni karaan inuu ku keeno booska afraad ee Premier League. Marka wuxuu leeyahay haatan waxaa u baahan tihiin in aad heshaan weeraryahan tayada uu leeyahay, guarantee ah, waxa uu sameynayo la ogyuu leeyahay, waxa uu haatan ka dhigayo kubadda cagta. 62 gool haatana bis 62 gool aad tiirsan aa lagu leeyahay. Maxaa kale haddii sanad lagu dar lahaa, xataa 2 bil lagu dar lahaa, isin muxuu gaari lahaa? 80 gaari lahaaba. Gyökeres waay cayaar maa. Wuxuu leeyahay marka waa inaa heshaa, wuxuu leeyahay weeraryahan guarantee ku ah. Wuxuu leeyahay waxaa u baahan tahay in aad hesho mid adi kugu filan, mid kugu habboon, mid wuxuu leeyahay aad og tahay keliya hal kelimad aad dhahdo ay ku filan tahay. Halka wuxuu leeyahay aad raadin lahayd mid moraal aad siiso, kalsooni aad siiso, energy aad geliso, aad garoon ku aaminto. Haddana wuxuu leeyahay xitaa aan kuu abuuri karin goolasha uu ku siinayo, aan keeni karin xitaa booska afraad. Beena maaha. War Jackson khasaariyaha koowaad Chelsea waaye. Dhaliya buu yahay, laakiin dhaliya muxuu yahay? Markuu saddex khasaariyo ama afar uu cuno waxaa la dhalaaya. Xitaa xabad u dhalaya, xitaa haddii ahaan lahayd gool gaaleedka saxda ah beenay ahaan lahayd. Waa gool qataataa oo rafaada oo silaca ama gool lama filaan waayaba. Xitaa hadduu ahaan lahaa xitaa halkiisa gool, gool fantastic ah, goolas wow la dhahaayo, madaxa la qabta, beenay ahaan lahayd. Asi marka wuxuu leeyahay waxaa u baahan tahay nin guarantee ah oo wuxuu leeyahay aad og tahay tayada uu ku leeyahay gudaha garoonka iyo banaanku leeyahay. Waxaa u baahan tahay in aad hesho dhaliyo sax ah. Wuxuu leeyahay waxa ugu baaqan soo qaataan Gyökeres. Maxaa wuxuu leeyahay wuxuu yahay xidig la tayada uu leeyahay, quality uu leeyahay, in dhalisku leeyahay. Chelsea ma samayn kartaa? Haa. Chelsea waa kooxda keliya koox ka lacag ee miis saarto caadi u fulsisaba keliya. Arsenal ku samaysay, Arsenal ku samaysay. Waxaa u dambeeyey Mykhailo Mudryk. Arsenal raadinayso, baadigoobayso, ku rajareen, ku ordayso, xitaa funaa u geyseen, xitaa la hadlay. Maxaa la sameeyey? Hal mar bisaa loo saaray miiska lacagta ee rabto Shakhtar. Alle fillahi xamdu, way awoodaan. Ha kulley waa arki doonaa haddii haatana Jackson siiyey ee kusoo galaan xidig Gyökeres iyo haddii dhahaan still waxaa haysanaa xidigan Jackson. Dhinaca kaleeto kulanka caawa Arsenal Newcastle kulan adag waaye. Caawa Arsenal Arteta wuxuuna barayaa inuu badin karo.
Hadduu caawa badin waayana, Arteta wuxuu noqonayaa macalin ku sii hungoobayo naadiga Arsenal. 6 sanaa jooga, process-aa wadaa, nadaamaa wadaa, shaxa isku aadinooya, team-aa samaysanooya, ma soconayso. Hadduu caawa final gaari waayo Arsenal, Mikel Arteta jiha kal u wadaa, jihada laga rabo mahane jiha kal u wadaa. Hana iloobin, haatan waa tii mar lahaa xitaa markii la weydiiya Allahi, adigu waxaa qaada hal FA Cup, waa tuu ku odocda u dhahay, aniga waxaa qaaday Community Shield oo dhahay. War Community Shield xisaab ku jira dhahay. Waxa ciyaaraan koox FA Cup soo qaado iyo waxa ciyaarto kooxda qaad horyaalka lahay. Xitaa haddii wada qaadana, waxaa la waxaa dheyso kooxda soo gashay kaalinta labaad iyo kooxda horyaalka qaada lahay. Haddii micnaha koox isku qaado Premier League iyo FA Cup-ka, waxaa dheesho kooxda labaad soo gashay. Marka haddii lahaa xitaa ha sheeganin. Marka caawa hadduu badin waayo, hadduu caawa badiyo, hal final bis u baahanaya inuu qaado Carabao Cup-ka. Haatan waxaaba soo baxaba, waxaaba lagu leeyahaba Arteta Odegaard wuxuu keed u dhigaba Newcastle. Ma Newcastle ayaa u dhigtay keed Martin Odegaard? Real miya? Liverpool miya? City miya? Barcelona miya? Maxaa waaye? Maxaa waaye? Ma Newcastle ayaa keed u dhigtay Martin Odegaard kulkii Brighton aana kusoo hungowday? Walla bili Arteta hadduu caawa badin waayo, Arsenal jihada laga rabo mahane jiha kale u wadaa. Anaaqin ani baa kula ahay taageer Arsenal baa kula ahay, laakiin ogaaw, markaa halkaan imaado waxaa ka sheegaa wixii laga qoray. Kubadda cagta ma laha wax laga boodi karo. Haddaa xitaa ka boodi xitaa waa arkaysaa, YouTube aa leedahay, Facebook aa leedahay, Twitter aa leedahay, waxaa leedahay Snapchat aa leedahay, Max aa leedahay. Haatan waxaa leeyahay wuxuu u dhigtay kulankii Brighton Martin Odegaard kulankii Newcastle. Hana iloobin, hadduu caawa dhex kusoo bilaabi waayo Thomas Partey iyo Declan Rice iyo Martin Odegaard, Arsenal 50% maahana xitaa 70% waa laga badinayaa. Maxay Newcastle labay dhishaa? Kuwa waxay dhishaa kubad physical ah, laba waxay dhishaa kubad orda afar Liverpool camal. Liverpool kubadda ee dhisho ee Newcastle dhishaa. Haddii marka caawa kusoo bilaabi waayo, horta waa inuu markas horta inuu kusoo bilaabaaba Martin Odegaard iyo Thomas Partey. Xitaa ha fariiso Declan Rice, inkastoo maalmaha maalin uu daalan yahay, laakiin waxaa la tusbaa leeyahay xidigahaas sida Rice iyo Odegaard iyo Thomas Partey dhex soo bilaabo. Waxaa leeyahay waxaa soo laabanayo hanaankii balance-iga naadiga Arsenal. Ka hor kulankan waxaa hanjabay Partey, wuxuu leeyahay waxaynu ku qanceynaa oo kaliya siskan leeyahay in aynu qaadno wax kooba. Wuxuu leeyahay maba ku qanci kanuu leeyaaba in aynu baxno seasonkii saddexaad wax natiij la'aan ah, oo inaan baxno koob la'aan waxay noqonaysaa dullinimadii iyo xumaanta bal uu leeyahay aan la kulnu leeyahay haddaan nahay Arsenal. Wuxuu leeyahay xooggeena waxaynu saaraynaa in aynu hanano wax kooba inaan qaadnaa. Still wuxuu leeyahay hadafkeenu wuxuu yahay, hadafkeenu wuxuu leeyahay hadafkeenu wuu cad yahay. Waxaa rabnaa inaan noqono kuwa ku guuleysto wax waliba, waa inaan ku guuleysanaa wax un, waa inaan qaadnaa. Laakiin ay noqon noqonin, waynu loolanay mar labaad tarnay ilaa mar saddexaad, waxaana baxoonaa anagu ebera. Seasonkii dhammaaday waa tii la dhahay haddii Manchester qaado FA Cup qaado, waxay ka fiican macnaha ka sii fiican doontaa naadiga Arsenal. Waana tii FA Cup qaaday, City ka qaaday. Wuxuu leeyahay marka anaga wuxuu leeyahay hadafkeena wuxuu yahay inaan ku guuleysano koob. Waxaa kaloo hanjabaya haatan Saliba and Gabriel inay hanjabaanna waxaa keenayso hoos u dhaca weerarka, hoos u dhaca garbaha Arsenal. Hubaal in maanta labada daafac ay leeyihiin hal mar dhaliya gool caawa. Waxaynu nahay in aynu caddeeno labada daafac ee haatan cayaarto centerka cayaarto ugu fiican adduunka. Waxaana inaan muujino aan caawa caddeynana. Maxaa yeele Isaaq hortagayaan, Isaaq cayaar maaha, Isaaq iyo Gordon iyo ka hortagayaan cayaar maaha. Haye, isi wuxuu leeyahay marka waxay leeyihiin caawa dhaliya hal gool xitaa, waxaynu sameynaynaa in aynu gebi ahaan boqos dhameynaba. Laakiin sida kulli Brighton, inkastoo kulinkii Brighton Arsenal rigooro been laga dhigay, isla ku dhameyn karin iyo dhameen hal xitaa waa awoodeen. Maxaa yeelay xataa waxay leeyahay waxay arkayaan hoos u dhaca afkooda Arsenal. Gool fiican ma lahan Arsenal, inay saddex gool iyo afka maxu dumaysa ma soo dhawaanin. Hadhiin kulinkii Brentford caadi waa kuu martay, kulinkii Brentford caadi waa kugu martaba, laakiin kulka kuu marin, Brighton ma kuu marin, Fulham kuu marin, haye, dhowr kulan kuu marinba, haye, kulanka Ipswich hal xabaa ku badisay oo eber ku badisay, haye. Tiimka hadda waxay leeyihiin marka hal gool dhaliya wuxuu sameynaa difaac la sameynana. Xitaa haatan waxaa ka Arteta ka wuxuu leeyahay, inkastoo dhaawacan gool leeyahay, war waaba iloobayba, waaba ilooba. Aan rabnaa aan kusoo xasuustay, aan kusoo xasuustay Arsenal, wala Arsenal ku waaleysa, Arsenal caadi marka, Arsenal caadi ku waaleysa. Arsenal waxaa leeyahay haatan waxay doonatay xidig cusub, xidig kale hor leh. Wallahi waa iloobay, xataa iloobay, waaba iloobay xitaa. Arsenal waxay doonatay xidig kale oo hor leh ee lagu magacaabo Ior. Wuxuu u cayaaraa Feyenoord, garab waaye, Brazilian waaye, laakiin maxay taray? Hal isbuucan waxaan arkoonaa Chris Coleman, waxaan arkoonaa Nico Williams, waxaan arkoonaa, Allahu mustacaan, yo kii kaleeto ha cunugiis xalay ka hadlaynay, Omari. Isika maxaa waaye? Xidig kale oo afara, waa afar xidig oo garbaha ah. Welina xitaa ma dhaqaaqin, hal kamid xitaa miidka ma saarin oo xitaa ma dhihin qiimahaasuu yahay. Hana iloobin, xitaa xidigaha qaar way kala raqiisan yihiin. Hadda Umari 50 milyan waaye, yarkan 35 milyan waaye, still Chris Coleman 30 ku helayaan. Haye, waxa ugu qaalisan Nico Williams, wuxuu ka joogaa 48 milyan ka joogaa, plus 10 milyan oo ah 50 milyan waaye oo suuqa joogaa. Still lama u dhaqaaqin xataa inay hal xidig xitaa ay saarto miiska ama xitaa ay bilaawdo hadaladii ugu horreeyey suuqa iibsiga, marka laga reebo in hal mar ay la hadleen Betis, ay dhaheen waxaa rabnaa Nico Williams, oo lagu dhahay xidig la soo shiiya. Isaaq ma geli karaanba, Isaaq ma geli karaanba, 150 waayaba, cayaar maaha. Marka Arteta kaada wuxuu leeyahay dhaawacyaal buu leeyahay, still wuxuu leeyahay waxaana ku darsan kulanka caawa. Xitaa waxaa ka idhaha wuxuu leeyahay hadalkan wuxuu yahay in aynu kana finaalka caawa. Hana iloobin, kulanka habeen dambena Tottenham Liverpool waaye. Haddii Arsenal caawa booso, automatic final waaye. Kaliya waxay sugaysaa yaa soo baxa, Liverpool ama Tottenham Hotspur. Haddii Newcastle badsan, waxay leedahay still waxaa sugaya habeen dambe Tottenham iyo Liverpool. Haddii caawa Arsenal badin weyso, Mikel Arteta naadiga jiha laga rabo mahane jiha kale u wadaa. Haddii arkaysay meeshii qorax kasinta ah oo wuxuu geenaa qorax ka soo bax asaga le waayaba. Waa arki doonaa kulley kulanka caawa wixii kasoo cusboonaado Arsenal iyo naadiga kubadda cagta Newcastle.